Koobka Adduunka 2026 waxa uu soo gaaray heerkiisii ugu dambeeyey, waana sheekadii kala baxa, waa xulalkii awoodda badnaa iyo kuwii taagta yaraa meesha lagu kala ogaan lahaa. Markanna afar xul oo ka mid ah xulalka sida weyn loogu saadaalinayay ku guuleysiga Mundiyaalka Dunida 2026 ayaa si guud halkan u wada jooga. Qaranka Ingiriiska oo aan laga filanayn inay heerkan gaari karaan ayaa ugu dambeyn soo gaaray wareegga afarnamaadka. Argentina oo difaacdayaasha koobkanna horey ayay usoo gaareen halkan. Faransiiska oo sanadihii ugu dambeeyey laga qaban laayahay koobka adduunkana awoodooda ayay ku soconayaan. Isbaanishkana ogow waa xulka ugu awoodda badan Yurub waqti xadarkan marka la eego. Isku soo wada duub, afar xul oo kala ah Argentina, Ingiriiska, Isbaanishka iyo Faransa ayaa wada jooga wareegga afardhamaadka. Halkan ayaana ah halka lagu kala ogaan lahaa xulka ugu awoodda badan dunida oo idil, iyadoo xulalkan ay yihiin kuwa bandhigooda xilli ciyaareedkan uu yahay mid aan inaba caadiyeen. Lionel Messi waxa uu rabaa markiisii ugu dambeeyey ee koobka adduunka uu kasoo muuqanayo inuu gacanta u geliyo koobka adduunka xulka Argentina, weliba uu kaga fadhiisto, maaliyadoodana uu ku siibo, isagoo kaga tegaya sida uu doonayo farxad iyo koob, taas oo ciyaartooyga lagu magacaabo Messi ay tahay rajada ugu weyn ee sanadkan uu leeyahay. Hase yeeshee waxaa ku dhegan Jude Bellingham iyo Harry Kane, ciyaartooy ay qayb ka yihiin oo doonaya inay soo gabagabeeyaan taariikh xumada haysata xulka Ingiriiska. 1966dii kadib xulka Ingiriiska kuma uusan guuleysan mundiyaalka dunida, balse sanadkan 2026 waxay isku dhaarsadeen ciyaartooyda xulka Ingiriiska uu qayb ka yahay Jude Bellingham, Bukayo Saka, Harry Kane iyo ilaa hogaankooda Thomas Tuchel inay soo gabagabeeyaan taariikh xumadaasi, weliba ay gacanta ku dhigaan mundiyaalka dunida markii labaadna xidigta loo saaro maaliyadooda. Dhinaca kale, Faransiiska iyo Kylian Mbappe waa awood muuqata oo aan la dhayalsan karin. Ciyaartooyda xulka Faransiiska 2018kii waxay ku guuleysteen koobkii adduunka ee lagu martigeliyey Russia. 2022 waxay gaareen finalkii koobkan oo Argentina ayaa kaga guuleysatay koobkii adduunka ee lagu martigeliyey Qatar. 2026na mar kale ayay doonayaan inay gaaraan finalka, hal tallaabo oo keliya ayayna u jiraan. Faransa waa awood muuqata markay timaado koobka adduunka sanadihii u dambeeyey, iyadoo xulkanna Kylian Mbappe uu rabo inuu ugu gacangeliyo, maadaama sanadkii 2022 ay ku gacan seereen, in markan uu ka farxiyo taageerayaasha xulka qaranka Faransiiska. Laakiin waxaa ku dhigan Isbaanishka iyo Lamine Yamal, da'yarkooda hibada leh. Ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal waxa uu rabaa inuu sameeyo taariikh weyn isagoo da'yar ah, isagoo 18 sano jir ah, inuu noqdo ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee taariikhda koobka adduunka ku hogaamiya xulka qaranka Isbaanishka, weliba soo gabagabeeya rajadii, weliba soo gabagabeeya ku dhowaad muddo oo ay moog yihiin ku guuleysiga koobka adduunka. 2010kii waa markii ugu dambeysay Isbaanishka ay ku guuleystaan koobka adduunka. Tan iyo xilligaasi kumaysan guuleysan 2014, 2018, 2022, laakiin sanadkan 2026 waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan taariikh xumadaasi. Weliba ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine iyo xidigahooda waxay rabaanba inay sanadkan noqdaan kuwa hantiya taageerayaasha xulka qaranka Isbaanishka qulubtooda. Mikel Merino waa magac kale oo weyn oo kasoo muuqanaya xulka Isbaanishka, waana ciyaartooy aan helin hadalhayn badan, laakiin isaga ayaa qayb lixaad leh waxa uu ka yahay guulaha Isbaanishka ay kusoo gaareen wareegga afardhamaadka ee koobka adduunka. Waxaa la isugu beegmay Argentina ayaa la ciyaareysa Ingiriiska, Faransiiskana waxay la ciyaarayaan xulka qaranka Isbaanishka. Sidaas darteed waxaa kasoo bixi doona final adag. Ingiriiska iyo Argentina ciddii soo adkaata waxay wajihi doonaan oo finalka ay la ciyaari doonaan xulkii soo adkaada Isbaanishka iyo sidoo kale Faransiiska 19-ka bishan aynu ku guda jirno ee July. Daawade, kabti goolalinta waa lagu kala bixi doonaa. Dhammaan ciyaartooyda ku hardamaya kabta goolalinta iyagana waxay joogaan heerarka ugu dambeeya ee koobka adduunka, laga soo bilaabo Lionel Messi oo hogaanka haya, Kylian Mbappe oo qayb ka ah, Harry Kane oo dhinaciisa kasoo muuqanaya iyo Jude Bellingham oo lix gool soo maraya. Waa ciyaartooyda hogaaminaya markaa fiiriso kabta goolalinta ee koobka adduunka 2026. Dhammaantoodna waxay joogaan wareegga afardhamaadka, laakiin ogow nasiibku waxa uu siin doonaa ciyaartooyga gaara finalka oo la leeyahay waxa uu noqon karaa kan heli kara rajada ugu badan ee ah kabta goolalinta koobka adduunka 2026. Daawade, kulamadaasi adag yaad is leedahay finalka way ku gaari karaan? Isbaanishka iyo sidoo kale Faransiiska yaa adkaani kara? Argentina iyo sidoo kale Ingiriiskana yaa finalka gaari kara ayaad is leedahay? Kabta goolalinta dhinaceeda yaad u saadaalinaysaa? Ma Messi, ma Mbappe, ma Harry Kane mise Jude Bellingham? Aragtidaada ila wadaag.